Dadkeenna badh marka diinta lasoo hadal qaado, had iyagoo ruuxu is idhaahdaa, mala aakhira wax lagu helaya, war adduunkana waxba lagu helaa. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Dee anugu markaa culammadu maqantaan caamada ku fillahaye, mar hadday culammada idinla hadasho, wax laydin sheegay, berrina aad daris gelaysaan, waxaa soo hadhay waa inaan idin duceeyo. Hal kalmaan idin odhanaya waxa weeyaan, Borame hadda wakhtigan dambe waxay ku caanbaxday tacliimtan jaamacaadka ee culumta maadigaa lagu dhigto. Waxaan jecel un inaan idin xasuusiyo Ilaahay subxaana wa tacaala biyadihi lmulk wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Aakhiriya adduunba Ilaahay gacantiisay ku jiraan. Ilaahay waxaa gacantiisa ku jirana macsidiisa laguma helo. Adduunka ay doonayaan isaga ka raadiyaan. Dadkeenna badh marka diinta lasoo hadal qaado, had iyagoo ruuxu is idhaahdaa, mala aakhira wax lagu helaya, war adduunkana waxba lagu helaa. Ilaahay baa adduunka iyo aakhiraba leh. Marka inaynu isaga kaga raadinno raalli ahaanshiyihiisa iyo cibaadadiisa iyo xalaal miiradka cilmiga laynagu barayo, inaynu u hagar baxno oo sidaa culumta kale aynu u baranno si ka fiican ama ka xooggan inaynu u baranno, taas baan idinku dhiirigelinayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala labada sheekha idiin dhigayaan in Alla barakeeyo, ardadana kuwii ka faa'iidaysta in laga yeelo, Rabbi uu u fudaydiyo aqoonta barashadeeda. Dardaaranna intii culammadu idin tiraada ku filan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.